Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech, warkale iyo muuqaal cusub. Weli waa ku jirnaa tacneeni sida loo dhiso website adoo adeegsanaya HD iyo CSS. Maanta waa muuqaalkii saddexaad aan ku qaadanayno sida loo dhiso sectionka portfolio ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waa ayaag, magacaygu waa Cabdi Imaam Maxamuud. Waxaa laga daawanaysaa channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like. Haddaad naga daawanaysid Facebook page-kayga Cabdi Imaam Maxamuud page, fadlan follow dheh, muuqaalkana sii sheegay. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Waayo ay waxaa imaaday Visual Studio Code. Casharkii ugu dambeeyay halkaa inuu noo jooga. Fadlan haddaad soo daawan labadii cashar mid keli ku odaya channelka dib uu noqo. Waayahay, hoose u degayaa, waxaa samaysanaya class la dhaho portfolio. Portfolio u bixinaya. Kadib waxaa samaysanaya class kale oo la dhaho title. Titlada kore aan ku qoranayo. Kadib waxaa sii gelinaya, kadib waxaa gelinayaa h2 aan ku qoranayo ciwaan ah portfolio. Portfolio markaa saas ugu qorto, hoosta imaanaya, p oo paragraph aan dooranaya. Kadib waxaan ku qoraya qoraal. Qoraalka halkaan waxaa u muujiya p ah. Waxaa rabaa intaan markuu qoro intaan kalena inaysan hoos aado. Hoos ayaa u soconaya. Waxaan ka baxayaa classka title. Waxaan samaysanayaa class la dhaho gallery oo ah classka kusoo bandhigaya aan sameynaya. Gallery ayaa uga baxaya. Kadib waxaan dhahayaa img oo ka wada sawir. Kadib kan waxaa ku qoran kartaa magac ama wax. Markii sawirka la waayo soo baxa. Adiga hadda isagoo dhan waa isa masaxaya. Marka isa masaxid halkan waxa uu yeelanayaa sawirada halkan inuu jiro dhowr sawir ayaa inuu jira. Haddaa soo daawatay casharkii koowaad, sawirada iyo codeka waan siiyey. Haddana waxaa ka fiirin kartaa descriptionka muuqaalkan aad daawanaysaa. Waxaa tegayaa folderka images. Kadib waxaa jira lix sawir aan sii qorsheystay. Waxaa jirta lix sawir aan ugu talagalay. Lixda sawir ayaa soo gashanaya. Si aan u koobiyeeyo, waxaa taabanayaa Shift iyo Alt iyo calaamada hoose. Sidaas ayaa u soo gashay lixdii sawir. Hadda hadaa fiiriyo website-kii aan sameynay, waa kan. Kadib hoos ayaa u soconaya. Waa lixdii sawir iyo qoraaladii way noo soo galeen. Waxaa tegaynaa CSS-ka. Waayaa CSS imaaday. Waxaa soo qaadanayaa classkii portfolio. Classka CSS markii la joogo, dot ayaa loo mariyaa. Kadib waxaa dhahayaa widthkiisa ha noqdo 100%, meesha ha ku fadhiiso. Kadib margin topkana ha noqdo 70, kor ha kasoo duugo 70 pixel. Kadib markaa saas oo 70 pixelka kasoo duug. Waaya, kadib waxaa imaanaya hoos. Waxaa soo qabanaya classkii portfolio. Kadib classkii kale oo title iyo soo qabanaya. Waxaa dhahayaa waxaa ka dhigtaa text align center, oo waxaa keentaa centerka waxaa.
Ayaa dahay. Kadib hoos ayaa u socodiya, waxaa dhahaya portfolio, kadib title, afan title ayaa rabay, title waa kan. Kadib waxaa dhahaya H2, H2-da soo qabo, font weightkiisa aa ka dhigo 600. Kadib font size-kana waxaa ka dhigaya 33 pixel, 33 pixel. Kadib waa u degaya hooska iyo isa qaado. Waxaa soo qabanayaa mar labaad classka portfolio, kadib title oo ah isha classka qoraalada ka dhacaya, kadib p oo paragraph. Kadib waxaa dhacayaa topka sare, waxaa kasoo durugtaa 5 pixel. Kadib waxaa dhacayaa font widthka waxaa ka dhigtaa, okay, font family dhahay. Waxaa dhacayaa font widthka waxaa ka dhigtaa 300 oo pixel. Kadib waxaa dhacayaa font sizeka waxaa ka dhigtaa 20 pixel. Kadib heightkana waxaa ka dhigayaa 23 pixel, height 23 pixel. Hadda hadaa isla fiirino oo soo furto, nice, wuu tegay dhinac bartamaha qoraaladii, dhinac bartamaha ayuu adu jooga, qoraaladan ayaa u geynaya. Kadib waxaa soo qabanaya marka hore classka portfolio la dhaho. Kadib waxaa soo qabanayaa classkan kale oo la dhaho gallery, classkan la dhaho ayaa soo qabanaya. Kadib akan ayaa dadku amarinaya. Waxaa ka dhigayaa margin top oo ah kor kasoo durug 5 pixel. Kadib waxaa dhacayaa displaykana waxaa ka dhigtaa grid. Grid waxa weeye qaab loo maamulo contentiga ku jirta classka. Grid direct waxaa dhacayaa grid template column. Kadib waxaa dhacayaa repeat. Markaad siyaadisid repeat inta jeer ama inta sawir ama inta waxyaabo oo isu garab dhigaya ayaa sheegaysa. Adi waxaa dhacayaa laba. Kadib waxaa leedahay calaamada akaska F1 FR ayaa leedahay. Kadib saas weeye. Kadib hoosa usoo degaysa, waxaa leedahay grid gap gap inta isu jiraya weeye. Gap gap waxaa ka dhigtaa 12, 12 pixel. Waxaa ku dartaa margin left inaad ka dhigtid 55 pixel. Kadib waxaa ku dartaa padding right inuu right kale kasoo durko 12 pixel, 12 pixel. Kadib waxaa leedahay hoos waxaa u jeedaa classkii portfolio ahaa. Kadib waxaa u yeeshay gallery. Kadib waxaa u yeeshay image oo ah sawirada. Kadib widthka sawirada waxaa ka dhigtaa 424 pixel. Kadib heightka sawiradana waxaa ka dhigtaa 261 pixel. Hadda hadaa fiirino siday noqon sawiradii, min laba laba u degay. Kadib akaan waxyo in kor laga soo duukada fiicnaanay, saan ayay noqon. Na grid columnku waxa weeye inay maamushid waxyaabaha sida sawirada. Hadda labay degay, labadaas waxaan ku qornay meeshaan. Waxaa dhahday grid template column, laba jeer soo celceli. Hadda hadaa meeshaan dhaho hal jeer soo celi, fiiri sawirku hal sawira meesha degay waa kan. Waxaa dhihi karaa saddex jeer soo celceli ama qofku intuu rabo. Haddaa hadda ku tijaabiyo saddex ayada sidaa u ficantay gridka, saas ayay noqonaya. Hadda waxaan ku soo celinaya labadii, saas ayay noqon labada.
In aad fahantayna waa rajeynaya. Haddaa muuqaalka wax un ka fahantay, fadlan like noo saar. Like-tu waxay naga saacidaysaa in algorithm-ka YouTube-ka uu muuqaalka sii faafiyo. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Haddaad su'aal qabtid, waxaad iga soo weydiin kartaa Instagram-kayga, linkiga waxaan ku geliyey description-ka video. Instagram ku qoran, linkiga ku hooseeya, linkigaas ku dhufo, toos isagaa ku geliya Instagram-kayga. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.